Maaragtay, cidda magacaabaysa iyo siday xilka ku waayi karaan, wax clear oo cad waa inay yihiin. Qodobka 28aad, iskaashi heer qaran, waxaa ku qoran afar qodob oo ka hadlaya hanti dhowruhu in uu mar walba la xisaabtamayo oo ka diyaarinayo lacagaha federaalka uu siiyo maamul goboleedyada. Ilaa afar qodob baa halkan ku qoran oo kulligood caddaynaya wixii ka soo gaaray federaalka maamul goboleedyada in hanti dhowruhu dabagalo oo soo xisaabiyo. Sidaas si leeg waxaan jeclaan lahaa inay iyadana caddahay hanti dhowruhu dowladda federaalka laftigeeda deeqaha soo gaaray inuu dabagal ku sameeyo oo iyagana warbixintooda uu soo diyaariyo, in xafiisyada wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada dowladda ee sarsare laftigooda uu u leeyahay access iyo u leeyahay sharci inuu iyagana baari karo oo kasoo diyaarin karo warbixin, sababtoo ah kulligeen waxaynu shaqaalo u nahay shacabweynaha Soomaaliyeed, mana jiri karto cid ka sarreysa sharciga. Marka waa inuu hanti dhowruhu, maadaama aynu madax bannaynayno oo uu yahay qof madax bannaan oo dadka dhex u ah, uu baari karo hay-ad walba magacay doonta ha lahaato, uuna ka keeni karo warbixin hantidii soo gashay guud ahaan iyo siday ugu tasaruftay intaba. Marka intaasna waa jeclaan lahaa in lagu daro. Qodobadii kalena saaxiibaday baa iftiimiyey oo ii qornaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Guuleed Cabdiboos Cumar.